Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa uga digay xukuumadda Somaliland in soolarka laga dhalinayo tamarta cadceedda ee waddanka Imaaraadka ugu deeqay Somaliland in shirkado gaar loo leeyahay gacanta looga geliyo maamulka soolarkaasi. Gudoomiyaha ayaa xukuumadda ugu baaqay inay caddeeyaan qorshahooda ku aadan nidaaminta soolartaasi.
Soolarka dowladda Imaaraadka ugu deeqday bulshada ku nool magaalada Berbera ayaa wasiirku waxa hoosta ka xariiqay ama u calaamadiyey dowladdu inay hantidaasi tahay hanti dowladeed uu sheegay. Sidoo kale shirkadaha macaashdoonka ah ee hadda la cadiban inay bulshada gaadhsiiyaan dab hufan waqtigan oo weliba lagu jiro waqtigii cimiladu ay aada u kululayd ee xagaaga Berbera, qolada macaashdoonkaana doorkoodii wuu sheegay oo wuxuu yidhi waa nimanka leyrhka gaadhsiin doona magaalada. Waxa ha yeeshee aad meesha ka maqan oo aan marnaba la soo qaadayn bulshadii loogu talagalay waxan qaabka ay uga faa'iidaysanayaan ama ay u manaafacaadsanayaan. Wasiirku halkaa runtii kuma dheera, waana ka gaabsaday. Haddaba annagu harana waanu uga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Waxaanaanu raacdo ugu jiraa bulshadan loogu talagalay soolarkan caawimada ah ama tamartan cadceedda ee caawimada ah, bulshadii loogu talagalay ee reer Berbera doorka ay ku leedahay xaguu muxuu yahay? Qodobka aanu daba soconno ee annagu aanu raacdaynayna aanu bulshada ku matalayna waa kaa. Haddii xukuumaddu ka gaabisay, annagu dee hadal baanu ku leenahay haddaanu xisaabta mucaaradkaa oo annagu fulin ma lihin, oo fulinta dee waxaa le xukuumadda iyo iyada mudda mas-uul uga ah. Ha yeeshee annagu qodobkaanu ka leenahay eenu horena uga hadalnay waxa weeye ma muuqdo doorkii bulshadu ay ku lahayd, bulshada danyarta ah doorkii ay ku lahayd ama ay uga faa'iidaysanaysay serviska loogu deeqay ma muuqdo. Xukuumaddu ilaa haddana waxaad mooddaa inay majara habowsan tahay sidii tii horeba ee warshadii leyrhkii horeba loo wareejiyey ee gacmo dadweyne gacanta loogu geliyey. Wasiirka macdanta waxaan weydiinayaa, tani maxay kaga duwan tahay tii hore? Wuxuun baanu u aragnaa in tanna oo de wasiirkuba ku dhawaaqay in shirkadaasun gacanta loo gelinayo ayadoo ay maamulayso, taasoo macnaheedu noqonayo dee tii hore halkay martay unbay tanna martay. Caawimadaa ummadda loogu deeqay halkay taa hore martay unbay martay. Bulshada reer Berberana waxaan leeyahay, waxba yaan laydin sakhirinoo laydin odhanin shirkad baanu idiin soo dhex marinaya wax la mid ah. Hantiga ummad laydinku deeqay wuxuu ku wareegay shirkaddaa hadda gacanta ku haysta macaashdoonka. Arrintanna arrinta laga macaasho looguma talgelin, waa wax dadweyne lagu, waa wax bulsho lagu caawiye weeye. Waxaanu uga digaynaa haddaba xukuumadda oonu mar labaad uga digaynaa iyo mar saddexaadba adeeggaa bulshada loogu deeqay inaanay cid gaara gacanta u gelin ee la geliyey gacan hay'ad dowladeed la geliyo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.